Eedaday mashaajidka ayay odayaal u dirtaa mar walba. Halkan ayaan ka maqlaa mikrofoonka mashaajidka iyadoo la leeyahay gabarh xaafadda joogto da'deeda intaa tahay ayaa la rabaa nin guursado, reerkeedana ninkii diyaar u ah ayay diyaar u yihiin. Taa dhagahayga ayay ku dhacaan. Ma ahan mid aan ku farxo, ma ahan mid su'aal ay iga weydiisay eedo. Waxaasoo dhan waxay igu dhacayaan. Aabbahay ma noolo maantay, hooyadeyna ma noolo, ayeeyadayoo ahayd qofka ugu dambeeyey oo ii danqanayane dunidan ma saarna saddexdooda. Eedadeeda isoo korisay hal maalin farxad kama helin, hal maalin waalidnimo kama helin, ilaa aflagaada iyo caay iyo dil maahe. Ma aqaano waxaan u dhimay. Eedda ilmo way dhashay, ilmaheeda in sidaa loo dhibaateeyo ma jeclo, laakiin anigu way dhibaateysay. Qof walba oo xaafadda aan la wadaaga dhibkaygane iyada ayuu u yimaadaa, waayo eeddo waa qof aad u hadal badan, dadkana way aaminsan yihiin. Saas daraaddeeda qof walba anigu i leeyahay eeddo fiican ayaa haysataa, laakiin gurigan aniga wuxuu igu noqday xabsi, marna aan si ugu baxayaanan garanaynin. Ilaahay waxaan ka tuugaa, Ilaahayow tayda ii keen, waayo waxaan aaminay gurigan geeri un inaa ugu baxaayo, fursad kale aanan helaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Number One meel walbo aad caalamka ka joogtaan, aad baa idinka mahadcelinayaa sida quruxda, sharafta, qiimaha badan muuqaalka ugu dambeeyey 20,000 aa u gaarsiiseen daawashadiisa, laagiisana laagyadii hore aa idinku aqaanay aad ka badiseen, qaybta faaladane aad maaragtay ra'yigiina ka dhiibateen, weli sida la raba aydan ahayn laakiin aad kor u qaadeen. Waxaan rajeynayaa muuqaalada YouTube-ka Hiigsi Number One, haddii aad jeceshihiin inuu janalkan horumaro, waa inaad laayga qaybta faalada ra'yigiina aad mar walba ka dhiibataan. Waan hubaa in isbeddel weyn oo YouTube-ka ku imaanayo 24 saac gudahooda. Runtii dad aad u tiro badanaa kusoo biiray janalka, taasna waxaa qayb ka ah idinka oo muuqaalka sheergareeyey, idinka oo muuqaalka laaygareeyey, idinka oo qaybta faaladan ra'yigiina iyo taladiina ku dhiibtay. Waa idinka mahadcelinayaa. Waa rajeynayaa sidaa haddaan u wada shaqayno Hiigsi Number One, qof walba meesha uu la jecel yahay inuu gaari doono insha Allah, aniguna ii noqon doonto dhiirigelin aada weyn. Qisadaa noo wado maantay waa qiso runtii meelo badan taabanayso, aadna aad ula ilmeyn doontaan, laakiin Ilaahay wuxuu kuu qoro keliya ayaa helaysaa. Bid'aadan waxa uu kugu talagalay ama xumaanta uu kula rabo kuguma dhacayso hadduu Allah maaragtay kugu talagalin. Mar walba halkan waxaa noogu soo gudbiyaa qisooyin aan kuwaana qaadano, inoo noqdo cashir, qofkii walaalna aan duca iyo tale iyo ra'yi aan siino. Waan rajeynayaa middaa inaan hore usii wadi doono. Haddaa ku xiran tahay Hiigsi Number One, waan hubaa inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, fadlan subscribe saaro, ha iloobin inaad like garayso. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sokow, maanta iyo Hiigsi inuu ku hamiyey inuu 300,000 oo subscribe gaaro, qaybta kaa waa idinka mahadcelinaya. Marna ha iloobinina inaad faaladin iyo ra'yigiina dhiibtaan. Marna ha iloobinina janalkeena cusub Subra Carab Real Life oo halkaana aa idiin soo dhigayo qoraalkiisa inaad maaragtay kusoo biirtaan oo dhacdooyin aan kusoo gudbiyo. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Kenya. Waxay dhahdeen waxaan ku dhashay tuulooyin hoos taga magaalada Kismaayo. Noloshayda yaraanta waa mid runtii aad u xanuun badan. Qof walba oo maantay noloshaas ku noolna Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu Ilaahay ka saaro. Aniga oo 2 sano jiro ayaa aabbahay la soo dilay. Hooyaday naxdinta ee ka qaaday aabba waa la soo dilay ee maqashayne, hooyadeyna wadnaha istaagay. Hal maalin ayaa aabbahay hooyaday waayay anigoo 2 sano jiro. Hal meel ayaa lagu wada duugay, hal maalin ayaa la wada duugay, taasoo aniga mar qura aan ku noqday rajo iyo agoonintaba. Waxaa markiiba i qaadatay hooyo hooyadeed oo aniga ayeyday ahayd. Alxamdulilaah, waxaan ayeeday la noolaa 3 sano oo si qurux badan ay igu soo korisay, laabteeda aan ku seexan jiray habeen walba. Laakiin anigoo 5 sano jiro ayaa haddana waxaa geeriyootay ayeeyo. Yaraantayda waxay ahayd mid aad u xanuun badan. Ugu dambayn waxa ay soo kaxaysatay eedda la dhalatay aabe, gurigeeda i keensatay magaalada Kismaayo. Awal tuulooyinkooda ayaan deganayn. Halkaa ayaa noloshii cusbeed iga bilaabatay. Yaraantaydii xanuun badan kama sheekeyn karo, laakiin markay da'daydu 9 sano gaartay waxaan ka sheekeyn karaa.
Xanuun walba oo aniga isoo maray. Waxaan xasuustaa maalin inaan dhoola caddaynin waxa qosola afkayga ka soo bixin. Markaan arko dadka dhoola caddaynayane, runtii anigu nasiib uma aana yeelanin taas. Waan ka murgi jiray. Guriga eedo waxaan ku noqday qofka ugu dhibaatada badan. Waxaan ku noqday qofka loogu necab yahay. Eedaday waxay ii muujisay nacayb midkii ugu weynaayay qof bini'aadana qof u muujiyo. Walaalahaygii eedo dhashayne markay arkeen hooyadooda siday ila dhaqmayso, ikana si ka daran ayay igula dhaqmi jireen. Layima ogolayn dugsi, iskuul intaba. Way aadi jireen dhammaan walaalahayga, anigu ma aadi jirin. Waxaan noqday gabar guriga wax ka qabata. Sidaasay tahay, qabashada guriga xataa waan isaga faraxsanaan lahaa, laakiin caayda, dilka iyo dhibaatada ee igu haysay eedo wuxuu ahaa mid runtii aniga noloshii oo dhanba aan nacay. Waxaan isku dayi jiray marmarka qaar aan jaanis u helo inaan bannaanka aado, inaan deriska dhibaatadeeda u sheegto. Laakiin eedaday waxay ahayd eedo xaafadda aad loogu yaqaano, qof dadka ay dhahaan waa reer magaal. Hadalladeeda haddii aad dhegaysato, qof ka wanaagsan dunida ma jiro. Markaan anigu qof dhaho, anigu gurigan waan ku dhibanahay, hooyadii aabbahay way dhinteen, ayeeyaday way dhimatay, maalinta ay eedda isoo kaxaysatay ilaa maantay nolol kuma nooli. Anigu dugsi ma dhigto, iskuul ma dhigto, gurigaasaan ku noolahay. Dharka gabdhaha walaalahay ay nacaan ayaa anigu laysiiyaa. Laakiin dadkii markay u tagaan habaryar oo si hadal ahaan ay ugu sheekeeyaan, habaryar waxay dhihi jirtay, ma aqaano gabadhan waxaan ku suubiyo, wax walba oo wanaag waan u suubinnay, laakiin iyada waa qof mar walba xumaanta sheegato. Meel aan geeyo ma aqaano, waan iska kaxayn lahaa haddii meel aan geeyo aan aqaano. Hadalkeeda ayay dadka aaminayeen. Qofkii shalay aan anigu dhibkayga u sheegtay waxa uu leeyahay, war eedda fiicanaa haysataa ee dhibkiina iska dayso, dadka la noolow. Anigu kama aanan quusan jirin qofkii aan arko inaan wax u sheegto, waayo waxaan ahay qof raba maalin in gurigaani uu ka baxo ama wax loo qabto. Caqabadda marba markay ka dambayso way sii badanaysay, da'deedana way sii koraysay. Waxaa jiray hal qofood oo gurigaa igu naxariisan jiray, waana eedadeeda ninka qabo. Wuxuu ahaa runtii qof aad u wanaagsan, inkastoo inta badan uun guriga joogin oo qof shaqooyinkiisa aad u badan tahay uu ahaa, laakiin maalinta Jimcaha oo guriga uu joogo waa maalinta keliya hoosha liila qabto, aan nasto, ilmaha wax la cuno, labisto, duhurkiina seexdo ayay ahayd halkaa maalin Jimcaha oo guriga joogo. Waxaan dareemi jiray maalinta Jimcaha inay jannadayda adduunyo tahay. Maalinta keliya ee aan qof bini'aadan ah noqdo ayay ahayd maalintaa. Waxba uma sheegi jirin isaga, waayo mar walba isaga i arkaayo ama aan arkaayo eedda ama walaal ayaa nagu dhex jiri jiray. Eedda aniga way i garaaci jirtay, weli si xun ayay ii garaaci jirtay. Heer waxa aan gaaray marmarka qaar anigoo jiifo in ma aragtay aan soo kaco oo aan u maleeyo waaga inuu baryay, waayo salaad subaxi waxaa laigu kicin jiray haraanti ama waxay igu dhufan jirtay go'a ee wadato. Waxaan isku dayayaa marka in waqti hore aan kaco si dilkaan ugu badbaado. Waxaan arkayaa marmarka qaar 8 saac, 9 saac anigoo kacay, waqtigana uu kow joogin. Waxaan xasuustaa habeen inaan kacay, jikada galay, aan maaragtay canjeeladii dubay, hungurigii, maraqa, wax dhan kariyey, ayaa waxaan arkay aadaamka koowaad isagoo la addimaayo. Aniguna waxaan u maleeyaa in waqtigii uu dhowyaa. Intaa waxaan ka ordayaa dil oo keliya. Ciqaabtii nolosha waxay noqotay mid aan anigu aan la qabsado. Mar walba eedo waxay dhihi jirtay hadallo aad u xun. Anigu waan isnacay marka. Qalbi ahaan waan niyad jabay. Waxaan noqday qof aanan nololba lahayn oo iska joogo keliya. Wuxuu waqtiga socdo, da'daydu waxay gaartay 17 sano. Waxaan isku dayaa marka inaan fursad waxbarasho helo. Intaa waxaan isleeyahay saacadahaas aad guriga ka maqan tahay bal aanasatid, iima suroobin. Ugu dambayn, naxdinta igu weyneyd noloshayda waxay ahayd in eedde ay bilowday in maaragtay odayaal ay u dirto mashaajidka oo ay dhahdo, waxaan rabaa gabadhan in ma aragtay nin guursado aa u baahan nahay. Hadalkii xaafadda galay, qof walba wuxuu isweydiiyey sababta gabadhan yar mashaajidka loogu baafinayo oo nin guursada loo raadinayo. Waa gabar 17 jir, weli aanan weynaanin, Maxay tahay danta keenayso? Laakiin eeddaday waxay iga sheegtay been aanan weligay ku fikirin inaan suubiyo. Eedda deriska u imaado waxay ugu sheekayn jirtay in ninka biyaha guriga ka qoro iyo aniga een iskee qabatay anagoo waxaan suubinayno. Weligay allahay albaabka inaan ka furo meehe, hadal xataa islama hadli jirin. Laakiin aniga hadalkayga qof maqlaayo ma jiro xaafadda, hadalkeeda oo keliya la maqlayaa. Kadib marka dadka markay isweydiiyeen waay gabadhan mar walba loo raadinaya nin guursado, nin walba oo damco inuu i guursado markuu baaritaan suubiyo wuxuu ogaanayaa in ninkii gurigaani ma aragtay ka qori jiray biyaha ceelka biyaha iyo aniga aan wax xun suubinnay. Saas daraaddeeda anigu gabar aanan ahayn oo sidaa la igu raadinaya nin walba uu iska baxayay. Anigu xaafadda waan ku ceebeysanahay, guriga waan ku bahdilanahay. Sidaasay tahay aniga runtii har rajaan lahaa, maalin inaad dhinto ayaan rajo un u lahaa. Weligay kuma fikirin nolol ayaad heli doontaa, gurigan waa ka xoroobi doontaa, kuma aanan fikirin. Waxaan ku fikiraya keliya markaa aad dhimato ayaad gurigan ka nasan doontaa. Anigu marka ma quusto, qofkii aan arkaba waan u sheegaa dhibaatada gurigan igu haysato. Intaa waxaan isleeyahay hal qof oo bini'aadan ah inuu maalin kuu danqada ayaa laga yaabaa. Wuxuu wakhtiga socdo, anigu da'dayda 22 jir ayay gaartay. Mashaajidkaa laiga baafiyaa mar walba oo waxaa la yidhaahdaa waxaa la hayaa gabar yar oo xaafadda ku dhalatay, 22 jir ah oo guurdoon ah, waalidkeedana diyaar u yihiin ninkii dhaqanaya inay ku daraan. Waan maqlaa ereyadaas, kuway dhiba ayay noqdeen. Yaan u dacwoodaa ana Ilaahay ahayn? Inta badan waxaan Ilaahay ka codsan jiray in Ilaahay uu aniga i oofsado si xumaantan iyo murugadan aan ugu tago. Wuxuu wakhtiga socdaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu xanuunsaday adeer eeda qabay. Kadib guriga ayuu joogay inta badan. Wuxuu arkay xaaladdayda. Runtii anigu waxaan ahaa gabar cad, laakiin midibkaasi ma jiro. Korkayga qofkii arkaa wallaahi wuu ka naxayaa. Nin aniga ii damcaayane maba jiraba, waayo korkayga oo dhan waa dhaawac, kuwa cusub iyo kuwa raystay intaba way isugu jiraan. Maalinuu ii wacay isagoo eedda la fadhiyo, wuxuu igu dhahay, adeer, waxaan ku weydiinayaa gurigan adigu qof kugu dhibaateeya miyaa jiro? Waayo markaan wejigaaga fiiriyey adeer gabar murugaysanaad u eg tahay. Markiiba waxaa soo booday eedo oo tiri, intay murug ku huraysaa? Waayo gabar aabbaheedii hooyadeed iyadoo yar geeriyoodeen, ayeeyadeedna ka geeriyootay, way ku qasban tahay inay murug la noolaato. Markaasuu dhahay, maya, gabadhan waxaan dareemayaa gurigan inayna farxad ku haysanin, waayo wejigeeda waxaan ka aqriyey ilmaha gurigana way ka duwan tahay gabadhan jir ahaan markii la dhaho, waayo ilmaheenoo dhan way qurux badan yihiin, laakiin gabadhaani gabarh si u baaba'san ayay u eg tahay. Markaasay tidhi, dee ilmahan aabbahooday quruxda ka keeneen. Markaasuu dhahay, maya, gabadhan ma fool xumo, way qurux badan tahay, laakiin gabadhan dhibaato ayaa haysato. Laakiin eedadeed oo qof war badan ahayd, dadkana inay ka aqli badiso isku haysato, ayaa warkii ungedisay. Aniguna orod baxa igu tiri adeer. Laakiin maalintaas shaki aad u weyn ayuu qaaday. Ugu dambayntii maalin ayuu ii wacay, eedana way timaaday. Markii aniga la ii wacay wuxuu yidhi, waxaan rabaa in gabadhayda aan la sheekaysto, waayo waxaa jiro arrin muhiim ah oo aan rabay inaan kala hadlo. Eedda iyadoo aad u caraysan ayay dhaqaaqday. Wuxuu igu dhahay, adeer, anigu aabbahayo kala nahay, gabadhaydaa tahay, gurigaan anigaa mas-uulka ah. Haddii aad ku murugaysan tahay, dhibaato aa kala kulmaysid, ii sheeg. Waxaan kuu ballanqaadayaa in dhibaatadan aa ka baxdid, waayo gurigaan mas-uul ka ahay. Gabar agoon rajo ah inay ku dhibaatooto haddane adeer aniga way dhibaysaa, dembiyana igu tahay. Ilaah baan kugu dhaariyey, xaqiiqada dhabta ii sheeg. Hadal aniga ii sheegtay wallaahi inuu dhibaato kugu soo gaaraynin, aniga kuu ballanqaadaya middaas. Anigu maalintaa waxay ahayd maalin aan helay qof wax iga dhegaysto. Waxaan ku dhahay, adeer, waa mahadsan tahay, dhowr mar waan isku dayay inaan kula hadlo, waayo waxaa tahay qofka keliya oo naxariis aan ka arkay. Maalinta jimcaha ah ee aa gurigan joogtid waa maalinta keliya aan isku arka qof bid'aadan ah. Jannadii adduunyana inaan helo waa halkaas maalin aad joogtid, oo gabdhaha inay wax ila qabtaan, aan seexdo, dadka aan wax la cuno, waa halkaa maalin.
Adeer, anigu gurigan waan ku dhibanahay maalinta la i keenay ilaa maanta. Horta anigu waxbarasho liima geenin. Markaasuu dhahay, waayahay, ayaa kuu diiday? Eedda ayaa ii diiday, dhowr mar ayaan ka codsaday weli. Markaasuu dhahay, laakiin anigu waxaa la yidhi gabadha iidaa diiday waxbarasho. Weligay eedda ima geenin, anigaa ka codsaday dhowr mar, waa ee ii diiday. Xataa bareefad igeeyaan idhi oo Soomaaliga aan ka barto. Anigoo la ima geenin dugsi iyo iskuulle intaba. Aniguna ma diidin ee eedda ayaa ii diiday. Madaxa ayuu luxay. Markaasaan ku idhi, anigu gurigan dhibaato aad u weyn ayaan ku qabaa. Waxaan ka ahay shaqaale, shaqaalaha baroon oo lacag qaadato. Anigu waxaan ahay qof la dulmiyo, la dilo, la caayo. Wax walba oo xumaan ah aniga igu dhacaan, wax walba oo wanaaga aan qabtane dadka kale ayaa qaato. Dadka xaafadda agtooda waxaan ka noqday gabar mustaqbal iyo nolosheeda ku dheeshay. Waxaan noqday gabar wiilka biyaha qoro uu la seexday oo gabarnimadeeda halkaa ku weysay. Eeddaday mashaajidka ayay odayaal u dirtaa mar walba. Halkan ayaan ka maqlaa mikrofoonka mashaajidka iyadoo la leeyahay gabar xaafadda joogto, da'deeda intaa tahay ayaa la rabaa nin guursado, reerkeedana ninkii diyaar u ah ayay diyaar u yihiin. Taa dhagahayga ayay ku dhacaan. Ma ahan mid aan ku farxo, ma ahan mid su'aal ay iga weydiisay eeddo. Waxaasoo dhan waxay igu dhacayaan. Aabbahay ma noolo maantay, hooyadeyna ma noolo, ayeeyadayoo ahayd qofka ugu dambeeyey oo ii danqanayane dunidan ma saarna saddexdooda. Eeddadeyda isoo korisay hal maalin farxad kama helin, hal maalin waalidnimo kama helin, ilaa aflagaada iyo caay iyo dil maahe. Ma aqaano waxaan u dhimay. Eedda ilmo way dhashay, ilmaheeda in sidaa loo dhibaateeyo ma jeclo, laakiin anigu way dhibaateysay. Qof walba oo xaafadda aan la wadaaga dhibkaygane iyada ayuu u yimaadaa, waayo eedda waa qof aad u hadal badan, dadkana way aaminsan yihiin. Saas daraaddeeda qof walba anigu i leeyahay eedda fiican ayaa haysataa, laakiin gurigan aniga wuxuu igu noqday xabsi, marna aan si ugu baxayaanan garanaynin. Ilaahay waxaan ka tuugaa, Ilaahayow tayda ii keen, waayo waxaan aaminay gurigan geeri un inaa ugu baxaayo, fursad kale aanan helaynin. Wuxuu igu dhahay, adeer, waxaan kuu ballanqaadayaa gurigan inaa ugu noolaato si boqortooyo ah. Maanta wixii ka dambeeyo anigaa waxbarasho ku geenayo, gurigaanna waa ku noolaanaysaa, qol gooni ayaa ka yeelanaysaa, waayo anigu kushiinka ayaan seexan jiray. Adeerkaani muusan ogeyn. Wax walba markaan la wadaagay, wallaahi madaxa inuu gacanta iga saaray, uu yidhi, wallaahi xoolo aan leeyahay, guriga aniga aa maamulo, inaanan lagu dulminaynin gabar agoon iyo rajo ah. Maanta wixii ka dambeeyo haddii gurigaan aa ku dhibaatooto, anigaa dhibkaa kuu geystay. Adeer, wixii horey dhacay aniga waxba kama ogeen, laakiin maantay aabbaha iyo hooyada aniga booskooda ayaan kuu buuxin doonaa, mar walbana garabkaaga ayaan ahaan doonaa. Adiguna Ilaahan kugu dhaariyey, haddii qof bid'aadan ah uu dhibaato kuu geysto, ilmaha ugu yar xataa aad ii soo sheegi weyso, aakhiro waan kuu haystaa. Waxaan ku dhahay, adeer, haddiiba qof aniga wax u sheego dadka iga celinaya aan haysto, sabab aan wax ugu qariya ma aqaano. Shalayba kuwa aan waxba iga celinaynin ayuu warkayga u tagaayay. Maalintaa waxay ahayd maalin aan dareemay inaan dunidan garab ku helay. Ugu dambayntii wuxuu isugu wacay dhammaan carruurtii iyo eedo. Wuxuu yidhi, gabadhan maantay wixii ka bilowdo anigaa mas-uul ka ah. Hore aniga gabadhan mas-uul iguma ahayn. Cunugii gabadhaani erey xun dhahaa, wallaahi inuuna gurigaan ii joogeenin. Adiguse waxaa tahay eeddadeed, boos walba inaa u buuxiso ayaa lagaa rabay, gabdhahaaga inaa ka jeclaato ayaa lagaa rabay, waayo gabdhahaaga aabba iyo hooyo ayaa u nool, gabadhan laakiin adigaa u nool. Waxay ahayd gabadhan inay kaaga duwanaata ilmaha kale, sida ukuntoo kale aad u ilaaliso. Ma aadan ilaalinin gabadhan. Intaasoo sano ay nala joogtay, 5 sano ayay jirtay maalinta la keenayay, maantii waa 22 jir. Dhibaatada aad u geysatay ma aha mid yar. Waxaad ogaataa in Ilaahay xataa uuna ku cafinaynin ilaa qofka aad dulmisay isagoona ku cafinin. Gabadhaani waa inaa cafis weydiisataa maantay kadib. Haddii aad gabadhan dulmiso ama sida ilmahaaga aad ula dhaqanto aad ula dhaqmi weyso, aniga adiga isma qabeeno, wallaahi waan kala tagaynaa. Adeer qof aad u kulul u ahaa, laakiin anigu xogteeda ma uusan ogeyn. Runtii qof gurigaas maalintaa hadlaaya ma jirin ilaa adeeraa hadlaaya, isagoo aad u caraysan.
Ilmihii walaalahay runtii waxay bilaabeen inay i wanaajiyaan, waxay bilaabeen in walaaltinimo ay i ogaadaan, waayo shalay hooyadooda siday ila dhaqmayso markay arkeen, iikana sidaasay ila dhaqmaayeen. Laakiin maanta aabbahooda wuxuu dhahay, gabadhan qofkii xumeeya wallaahi gurigaan ma joogaayo. Qof walba oo ilmaha ka mid ah aniga cafis ayuu i weydiistay, laakiin aniga eedadeeda wax cafis ma weydiisan. Wuxuu wakhtiga socdo oo anigu guriga qol gooni aan ka yeesho, walaalahay ay ixtiraamaan, bilaabatay kushiinka qofba maalin inuu qaato, guriga shaqadiisa la kala qaato. Aniguna waxaa la igeeyey bareefad iyo dugsi qur'aan ah. Waxaa lagu yidhi, eedo, maantay kadib gabadhaani ma arki karo iyadoo mashaajidka laga baafinayo. Waa gabarh sharaf leh, qiimo badan, aanan marna la heli karin. Waayo gabar intaa gurigan lagu dulminayay, hal mar xataa aananay dhihin gurigaana laigu dulminayaa. Waa gabar aad u qiimo badan. Marna ma dhacayso gabadhan in qof bid'aadan ah u dulmiyo. Haddii la bixinayo gabadhan, ninay iyada keensatay ama ninay ku qanacsan tahay ayaa guursan doono. Cid ku qasbi karta ma leh, cid mashaajid geyn kartana ma leh. Eedo adeer aad bay ugu baqdaa, way aamustay. Waxaa dhacday aniga in la igeeyey iskuulkii, dugsigii aan dhigto. Noloshaydii xoogaa isbeddeshay. Wuxuu dhahay, gabdhaha wax walba oo loo soo gadaa waa in iyadana loo gadaa. Waa markii igu horraysay noloshayda telefoon iyo simikaar inuu ii keenay, uu yidhi, adigaa leh, lambarkiina waa kanaa, wax alla waxaa u baahato anigay soo waco, qofka ku dulmiyo anigay soo waco, qofka qaadi karta telefoonkaanne ma jirta gabadhan. Waxa ii bilaabatay nolol ay ku nool yihiin dadka aabbahood iyo hooyadooda ay nool yihiin. Gurigii nimco ayaan ka dareemay. Sidaasay tahay, eedda si hoosa ayay igu hanjabi jirtay mar walba, laakiin wax dhibaata iima geysan jirin. Adeer ayay ka baqi jirtay, waayo mar walba guriga imaado aniga ayuu i raadin jiray. Wallaahi haddaan jikada ku jiro, jikadu iga soo raadinaa. Haddaan qolka ku jiran, dhexda inuu imaado leey soo bax. Markuu i arko ayuu qolkii geli jiray. Cid ii soo dhowaan kartay ma jirin. Noloshaydii halkaa ka bilaabatay. Hadalkii ahaa ninka ceelka ee bisha qoro ayay wax xun la soo bisay oo gabarnimadeeday ku weysay, hadalkaasaa marka bannaanka wuxuu ahaa hadal aad mar walba igu saameeyo. Waxaa dhacday gabar inaan maalin isku khilaafnay bareefadka, ee igu tidhi, oo iyadoo gabar yar ah gurigii maaragta ninka ceelka ugu yimid. Anigu arrintaasi maalintaa waan ka dagaalamay. Markaas xaafadda markii laisku soo baxay, waxay ii ahayd fursad aad u weyn. Waxaan idhi, gabadhan aniga waxay igu caysay inaana gabar ahayn. Waxaan diyaar u ahay in aniga gabadhanba nala fiiriyo. Cid walba markaan ereygaa dhahayay inuu run iga yahay ma aaminsanayn, laakiin anigu run ayuu iga ahaa. Waxaa dhacday marka in gabadhii aniga baaritaanna lagu suubiyo. Wallaahi isma faaninaayi. Waxaa la yidhi, gabadhaani waa gabar buuxda. Gabadhii kale aniga igu caynaysay ayay ceebta ku soo baxday. Maalintaa dadka xaafadda waxay ogaadeen aniga erayadii aan dhihi jiray, war waxaan waa been, waa ii nabaysaa. Haddana wiilka tubada ee guriga ka qoro bishii wuu dhintay. Wiilkaas wiil dhintay ayay eedadii ku nabaysay, oo markaa isaga aan doodi karin. Aniguna hadalkii cid maqli jirta eena jirin. Laakiin maalintaa waxaa la ogaaday erayada aniga aan sheegi jiray inay run ahaayeen, eedda wax walba ee sheegaysane inay been ahaayeen ayaa dadkii u soo baxday. Alxamdulilaah. Horaa loo yidhi, culays walba fudeed ayaa ka dambeeya. Waxaa dhacday inaan anigu dareemay deganaan, inaan kalsooni helay. Awal dadka iguma kalsooneen, hadalka eedda ayaa la wada aaminsanaa. Laakiin maanta hadalkayga qof walba ayaa aaminay in gabar been laga sheegay, rajo iyo agoon ah maanta. Laakiin adeer markuu garab istaagay, qof xoraa noqotay, hadli karta, wax walbana sheegi karta inaan noqday ayuu qof walba ogaaday. Alxamdulilaah, noloshaydii ayaa halkaa iga bilaabatay. Waxaa jiray wiil adeer uu dhalay oo bah kale ahaa ayaa maalin xaafadda yimaaday. Markaasuu i arkay. War wuxuu yidhi, gabadhaani awal sidaan ma ahayne, sidaan maxay ugu qurux badnaatay? Inuu ii yimaado wuxuu yidhi, maxaa qaldan, maxaana isbeddelay? Saan ma ahaan jirine, maxaa ku beddelay? Wallaahi waxaan ku dhahay, inaan sidaan noqdo aabbaha ayaa sabab u ah, Ilaahay hooygiisa jannaha ka dhigo. Markaasuu yidhi, wax ii sheeg. Markaasaan yidhi, aabbaha waxba ma kuu sheegin? Mayuu yidhi, aabbahii miyaa wax sheego, annagana lama sheekayste. Waxaan ku idhi, gurigan waxaan ka ahaa qofka ugu dhibaatada badan. Gurigan anigoo 5 sano jira ayaa lii keenay, 22 jir ayaan ahay. Waxay ii ahayd rafaadi dhibaato.
Waxaan Ilaahay ka baryi jiray in adduunkaanu iga kaxeeyo si dhibaatada gurigaan aan ugu baxo. Alxamdulilaah, arrimahayga ayaa aabbaha ogaaday. Maanta guriga qol ayaan ku leeyahay, wax baan bartaa, shaqada guriga waa la isla qabtaa, wax walbaa u baahanahay aabbaha ayaa i siiyo. Markaasuu yidhi, laakiin adiga eedda soo eedda kuma aha? Haa. Oo walaalkeed soo kuma dhalin? Haa. Haa, laakiin dhibaato adduunye ayaa i marisay. Aabbaha oo maantay eeddaday qabo ayaa ii naxariistay. Saan inaan noqdane isagaa sabab uu ahaa. Shalay dil, qaylo, nolol xun, shaqa iyo rafaad ayaan ku jiray. Waxaan ahaa qof jir ahaan dhintay, waxaan ahaa qof qarbi ahaan dhintay, waxaan ahaa qof adduunka dhan ka rajabeelay. Maantii rajo ayaan leeyahay. Gabar walba oo facayga waxay ku hamisa ayaan ku hamiyaa. Marmarka qaar xataa inaan aabba leeyahay ayaan isku arkaa. Wuxuu yidhi, walaal, wallaahi aniga weligay kuma fikirin eedda ayaa qof xumaynayso, waayo guriga markaan imaado si wanaagsan ayay noo soo dhowaysaa. Inta badan dadka waxay dhahaan eeddo aabbaha qabo waa dhib keliya, laakiin anagu markaan aragnay eeddo siday noogula dhaqmayso, weligeena isma dhihin. Mar walba waxaan isdhihi jirnay eeddo fiican ayaa idinku aada. Waxaan ku dhahay, haa, idinka way nii fiicnayd, waayo aabbihiina ayaa joogo, laakiin aniga aabba iima joogo, hooyana iima joogto. Wuxuu yidhi, alxamdulilaah, haddiiba dhibkii shalay aa ku jirta aa ka baxday oo maanta gurigan xor ah u tahay, alxamdulilaah. Wiilkii sidaasuu isaga baxay, lambar iga qortay. Mar walbuu isoo wici jiray, abbaaya see tahay, xaaladaada ka waran, hadda eedasoo kuma nabadgelin. Mar walbuu i wareysan jiray. Adigu maalinuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, abaayo, anigu waan bixi rabaa, Nairobiyaan aadayaa, ganacsi aabba uu leeyahay ayaa la ii dhiibi rabaa, sidaa ogow, laakiin waa isoo xiriirinaynaa insha Allah. Waayahan ku dhahay, walaal, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Wiilkii wuu baxay, Nairobi aaday, ganacsigiisu iska galay. Adigu waxay nolosha socoto, aniga marka waxaan ku dadaalayay dugsi sare saanowba ii dhaafay inaan laakiin iska soo dhiso heer aan jaamacad ku gali karo ayaan aad ugu dadaalayay. Adiga alxamdulilaah, 3 sano ayaa anigu waxaan baranayay wax walba oo markaan isleeyahay dugsi sare waa kaga maarmaysaa. Waxay nolosha socoto, adigu 3 sano anigoo saa dhiganayo oo jaamacad raba inaan aado ayaa maalin waxay soo wacay wiilkii Kenya joogo oo 3 sano xagga joogo. Wuxuu u dhabaay, see tahay? Waan fiicanahay. Waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego, laakiin ii ballanqaad inaadan iga xanaaqaynin. Arrintaa haddaan kula wadaago, haddii ay ku dhibto way dhibtay idheh, hadday kula wanaagsanaatane waa sida aan rabay. Markaasaa ku dhahay, waayahay, ii sheeg. Wuxuu igu dhahay, dhib ma lahan, caawan ku soo wacaa. Waayaan ku yidhi, walaal. Habeenkii isoo wacay, wuxuu dhahay, abaayo, horta noloshii adkeed ah ka baxday, alxamdulilaah. Anigu runtii mar walba waa kaa fikiraa. Ugu dambayn anigu waxaan go'aansaday inaan mustaqbal iyo nolol yeesho. Aabbo wuxuu igu dhahay, nin intaan la eg iima joogayo aniga, ama gabar keenso ama anigaa kuu keenaa, igu dhahay. Kadib ani waxaan ku fikiray gabadhan wanaagsan, nolosha adag soo martay, inaan aabba iyo hooyo anigana u noqdo. Sidaa aabbahay noloshaada u bedelay, aniguna noloshaada inaan u bedelo. Waxaa ku dhahay, walaalkey, ani horta weligay kuma fikirin qof wanaaggaaga yaqaano ayaa maalin ku dhihi doona mustaqbala kaa rabaa. Ani hadda waxaa ku fikirayay oo 3dii sano ugu dambeysay aan ku halgamayay inaan jaamacad bilaabo, waayo guuriyey waxaasba kuma fikirin. Laakiin sidaasay tahay, walaal, erayadii ay tiri aad bay ii qanciyeen. Haddiiba aabbaha uu ku dhahay ama gabarh keenso ama aniga kuu keenaayo, adiguna gabadha aa keensanaysid aniga aa ii aragtay, anigu gabar aabba iyo hooyo iyo walaal u nool yihiin miihi. Haddaad wax walba ii noqonaysid, aabbahaa siduu ii wanaajiyey maanta noloshayda u beddelay, haddii adiguna aad garabkayga u istaagaysid, diyaar ayaan ku ahay, walaal. Markaasuu igu dhahay, waxaan kuu ballanqaadayaa noloshaada inaad farxad aragtid meehe, inaadan murug arkaynin. Waxaa ku dhahay, walaal, soo dhowow, diyaar ayaan ku ahay. Weli jaamacadda waan iska daynayaa, waayo aniga mustaqbal iyo nolol weligay kuma fikirin, laakiin maanta inaan yeesho diyaar ayaan u ahay. Markaasuu igu dhahay, dhib ma lahana, xataa jaamacad Kenya dhiganaysaa? Maya, ku dhahay. Waxaan rabaaba haddaan xaas noqdo in marwo wanaagsan aan noqdo, gurigeeda maaragtay ilaalsato, gurigeeda dhaqato ayaan rabaa. Waayaho, igu dhahay. Aniga iyo wiilkii 6 bilood ayaan sheekeysanaynay. Marka anigu jaamacaddii waan iska daayey. Xataa adeerka waxaan ku dhahay, maya adeer, bis waa jaamacad ma rabo, arrinaa jirto anigaa kuu sheegi doona ama waa iska imaan doontaa adiga. Aniga iyo wiilkii muddo 6 bilood aan sheekeysannay. Wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan. Mar walba runtii Garabkayga ahaa, mar walba ii naxariisan jiray. Haddii qof uu ka soo baxaayo, hadiyaduu guriga dhan u soo dhiibi jiray, teeda gooni ayuu u soo xiri jiray. Wallaahi waxay sidaa ahaydba, maalin ayuu wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan aabba la wadaago. Intaan ka badan ani adi ma u malaynaayo in wax kale isku fahanno ay noo dhiman tahay. Waxaan ku dhahay, waa sax. Ugu dambayn aabbihii la hadlay, wuxuu yidhi, aabe, waa taa ay tiri ama waan kuu keenayaa gabar ama keenso. Maalinta ay tiri aniga hal gabar aan ku fikiray, waxaana aaminsanahay gabadhaas aabe haddaan kuu sheegay inay aad ugu farxi doonto. Aniguna gabadhaas ayaan ku fikiray. Waa gabar adiga aad abaal u gashay, aniguna aan rabo in abaalkii aad u gashay aniguna aan ugu daro abaalka. Markaasuu dhahay, waa tee? Gabadha eedda la joogto ee eeddada u tahay ay dhibaataysay, adigu aa garab istaagtay. Gabadhaasaan aabba u xushay in ma aragtay aan guursado. Wallaahi aabbahay isagoo erey kale i dhihin ayuu yidhi, maantay waxaad qaadatay duco walba oo waalid uu u ducayn lahay ubadkiisa. Aabba macaan, gabadhaasi waa gabar masaakiina, waa gabar la dulmiyey, waa gabar runtii inta gabar ee qiimo iyo sharaf leedahay leh, laakiin sharafteeda xaaskayga igu dheeshay. Aabbe, waa iga farxisay, Ilaahay ha kaa farxiyo. Anigu dhowr mar ayaan ku fikiray in gabadha aan dhaho wiilashayda mid ma kugu daraa, laakiin aabe aad baan haddana waxaan isku yidhi, duruufta miyuu kaaga faa'iidaysanaya iyo intuu ku caawiyey yaana isdhihin. Markaasuu wuxuu ku dhahay, aabe, anigaa maanta isku fiicannahay, muddo 6 bilood waan wada sheekaysanaynay, aabe wax walbana waa iga oggolaatay, aabba diyaar ayay ii tahay. Wuxuu yidhi, waa yahay wiilkayga. Ugu dambayn adeer habeenkii markuu xaafadda yimaaday ayuu kaalay igu dhahay, gabadhayda, maantay waad iga farxiseen. Duca haddii waalid uu ubadkiisa u ducaynaayene, maantay adi iyo wiilkayga waa idiin duceeyey. Hadalka uu ii sheegay marunbaa, adiguna ma ku qanacsan tahay? Haa ayaan dhahay adeer, qofka wanaagsan oo maantay mustaqbal aan la wadaagaya miyaa jiro? Adigaaba aabbo u ah, anigana waxaa ii noqonaysaa aabbo dhab ah. Markaasuu dhahay, anigu mar walba aabbo waan kuu ahaa, gabadhayda waxaan kuu ballanqaadayaa gabar sida loo guursado in lagu guursado. Anigaa aabbahaaga ah, anigaa garabkaaga ah. Xataa xoolaha suuqa laga soo gadaayo qof kale kuma aamini doono, anigaa soo gadi doono. Gabadhayda hoteelka ugu weyn ee Kismaayo ayuu ka dhici doonaa arooskaaga, cid walbana way isugu imaan doontaa. Dadka gabar xun inaad tahay xaafadda laga dhaadhiciyane dhammaan arooskaaga ayay imaan doonaan. Qarash walba oo ku baxo xataa wiilkayga kama sugaayey, anigaa bixinaayo. Waxay ii ahayd farxad aad u weyn. Horaan u maqlay, addoon walba oo la dulmiya maalin ayuu dulmiga ka bixi doonaa, qof walba oo sabrana maalin ayuu sadkiisa helayaa. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaan maaragtay u mahadiyey, waayo maantay anigoo aabbey iyo hooyaday noolayn ayaa gabdho badan oo aabbahoodii hooyadood joogaan si aanan loo guursanin maanta la ii guursanayaa, la ii qiimeynayaa, la iina sharfayaa. Alxamdulilaah, dhibaatadii la ii geystay maalinba maalinta ka dambayso hal hal ayaan u iloobayey. Ugu dambayn arrintii markay maqashay eeddaday, wallaahi way qaracantay. Inay ii imaatay waxay tidhi, na adigu sixiroole miyaa tahay? Shalay ninkaygii ayaa la wareegtay oo anigoo eeddadaa ah igu amraaya in waxaani waxaan aan kuu suubiyo, maantayne wiilkiisi miyaa adiga ku soo doontay? Waxaan ku dhahay, eeddo, adigu waad i nici kartaa, adigu waa i xumayn kartaa, laakiin aniga Ilaahay ima nicin. Ilaah ayaa i jecel, waalidkaygaa tahay, laakiin iima buuxinin booskii eedda aabba la dhalatay. Waxaad iga dhigtay qof xun, caayaad ii marisa meel walba, salaad walba maqrib ah in mashaajidka laga dhaho gabar xaafadda deggan agoon iyo rajo ah ayaa loo rabaa nin mustaqbal iyo nolol la wadaago, waalidkeeda ama eeddadeedna diyaaray u tahay ayaan maqli jiray, waan ilmayn jiray. Waayo adiguba gabdho waa dhashay, ma rabtid gabdhahaaga mashaajid in laga baafiyo. Xaafadda waxaa ii gelisay inaan anigu gabar ahayn ee ninkii tubada qoraayay anigu ma aragtay wax xun aan wada suubinnay. Laakiin alxamdulilaah, wax walba adigu shalay aad iga sheegtay mid mid ayay u soo baxayeen inaan anigu ahayn. Maantay xaafadda gabar sharaf lahan ka ahay, alxamdulilaah. Ilaahay ka sokowne ninkaaga ayaan abaalkaayoo dhan ugu hayaa. Maantay adi iyo ninkaaga aniga isagaan jeclahay, maantana aabba saxuu ii noqonayaa.
Oo wiilkiisa ayaa i guursanayo. Markaasay tiri, calaacashaanoo tin ka soo baxay waaye, haddii adigu uu ku guursado wiilkaa. Waaye han dhahay, wuxuu Ilaahay ii qoro haddaa iga celin karto, eeddo orod. Kadib eeddo waxay u tagtay adeer, waxay ku tiri, ninkaygiyow, gabadhan aan ka maqlayno waxa i guursanayo een hebel, gabadhan aniga mar hore ayaa nin ka ballan qaaday, ninkaasaana runtii guursanayo. Xaafaddii waxaa ka dhex dhalatay buuq. Marka inuu dhaho adeer, gabadhaani nin ee rabto keliya guursanaayo, ninkay ay rabeen ma guursanaayo, haddii kale walaalahaaga ayaan wacayaa. Runtii arrintii waxay noqotay arrin buuq iyo qayle ah oo adeer iyo eedde isku fahmi waayeen. Ugu dambayn adeer wuu ii wacay, wuxuu igu yidhi, ma ninkaas ayaad og tahay hore ay kugu sheegtay? Maya, aniga maalin hore ayay i tiri. Anigana markaan dhahay alxamdulilah, haa waa sax, wiilka ay guursanayo, waxay tiri calaa casho tin ka soo baxay waay inuu ku guursado wiilka. Markaasayna bilowday arrintan. Dhib ma lahu yidhi, anigaa raadinaya eedooyinkaaga iyo adeerayaashaada. Ballan waxaa ah in xaaskayga xaqiiqada dhabta ah ay ogaato, arooskanne marna ma baajin doonto. Adeer aad buu u dadaalay. Ugu dambayntii adeerkii ayuu ii keenay oo aabba la dhashay oo weligay aanan arag. Midda kale, eedo walaalaheed aaday ula dagaalsan tahay, ma aqaano waxay ula dagaashay. Ugu dambayn xaafadda ayuu yimid. Wuxuu igu dhahay, adeer, wax walba oo ku soo gaaray waa la ii sheegay, alxamdulilaah, laakiin Ilaahay addoommadiisa in la dulmi marba raalli kama ahan. Anagu runtii eeddada waan ognahay inay eeddo xun tahay, laakiin saasay tahay nin maanta dhaqaale haystaa qaba, annagana dad iska miyi joogaan nahay, saasaan isaga aamusnayn. Laakiin adeer, marnaba dhacayso nin adiga aa raalli ka ahayn in lagugu daro. Ninka aa adigu rabtid ayaa lagugu darayaa. Eeddadii runtaa loo sheegay. Marka waxaa la yidhi, raali noqo, gabadhan wiilkaana isjecel yihiin, wiilkaana guursanayo, nin adiga aa ka ballan qaaday ma jiro, waayo adeerayaasheeda ayaa joogo, adigu cid aad ka ballan qaadaysid ma jiro. Adeer wuxuu igu dhahay, waxaan kuu ballan qaadayaa inaa abtiyaashaada kuu raadiyo. Eedadeena cidna iima raadinin, iska dayay reer hooye, xataa walaalaheedii ayay maaragtay aniga weligay aana arag oo gurigeedana imaan jirno ee la dagaashay. Ugu dambayn waa markii ugu horreysay aniga abtiyaashay la ii keeno, habaryaashay la ii keeno, lay baro. Waxaan noqday gabar dad leh. Adeerkii eedda qabay wuxuu yidhi, gabadhan waxaan rabaa wiilkayga inaan ku daro, arooska ugu weyn oo magaalada inaan u dhigaa rabaa, waa inaad soo wada xarootaan kulligiina. Guri uu lahaa oo Kismaayuu ka lahaa oo midka aan degnimay mid kale ahaa ayuu ma aragtay ciddii kirada ka bixiyey, gurigiyuu hagaajiyey. Wuxuu yidhi, gabadha arooskeeda halkaanuu ka dhacayaa. Sidii ayaa gurigan layga wareejiyey oo gurigii habaryaashay iyo abtiyaashay adeerayaal meeshii laisugu geeyey, meeshiyaa la igeeyey. Alxamdulilaah, arooskaa way ka maqneed eeddaday, way diiday inay imaato, laakiin walaalahii kale way imaadeen. Sidii ayuu arooskii ku dhacay. Alxamdulilaah, aroos qurux badan, gabar walba ee ku fikirto ku hamiso ayaa halkaiga dhacay. Alxamdulilaah, way ii duceeyeen adeerayaashay iyo abtiyaashay iyo habaryaashay intaba. Alxamdulilaah, waxaa noqday gabar dad leh. Awal eedadan keliya ayaan adduunka garanayay, iyadana waatana oo ciqaab adduunyo i gelisay. Ugu dambayntii anigu sidii ayaan ku baxay oo Kenya ayaa lii geeyey oo gurigaygii halkaa laga diyaariyey, halkaasaan ku aqalgalay. Waxaa ii bilaabatay nolol guri aan xor u ahay, waxaan doono aan karinaayo, sidaan doonaan u seexanayo, qolkaan doona aan galaayo, aan liiga celinaynin. Alxamdulilaah, nolol aad u wanaagsan ayaa ii bilaabatay. Adeer mar walba wuu ila dadaarmi jiray, wuxuu dhihi jiray, gabadhayda, haddii uu wiilkaani dhib kuu geysto ama uu kaa caraysiiyo, anigaa aabbaha ii soo sheeg. Laakiin wiilku ma ahayn wiil aniga iga caraysiinayo. Sida aabbihiisu ii wanaajiyey si ka badan ayuu ii wanaajiyey. Wuu ii ilaalin jiray. Haddii madaxa u xanuuno, wuxuu dhihi jiray, guriga waxba lagama karinaayo, anigaa keenaayo. Wuxuu ahaa qof iga fikiro. Alxamdulilaah, maraan adigu sanad iyo baris qabno ayaan uurkii koowaad yeeshay. Noloshaydii marba markay ka dambayso way ka sii qurux badnaanaysay. Wuxuu wakhtiga socdo mar walba garabkayga ahaado, gabar ayaa Ilaahay i siiyey. Gabadhayda yar marna hooyo ayaan u ahaa, marna walaashay kalaan ka dhiganayay, waayo walaal daacad ah weligay ma aana soo arag. Alxamdulilaah, waxay noloshu socoto. Adigu maanta 5 sano ayaan gurigayga dhaqanayaa. Wiil ganacsadaa ah, isfahanay, ijecel, saddex awlaadaa waa haysannaa, nolosheenna wax ka maqan ma leh. Dhibaatadii Rafaadkii aan shalay soo maray, alxamdu lilaah, Ilaahay nimcadan ayuu igu beddelay. Maantay nolol qurux badan oo farxad ah oo gabar walba ee maaragtay jeclaan lahayd ayaa maaragtay ku noolahay. Aabba i jecel, i ilaaliyo, habaryaashay way soo wacaan, abtiyaashay, adeerayaashay, laakiin eedada islama hadalno, waayo arooskayga xataa way diiday. Nin wanaagsan, aad u qiimo badan ayaa Ilaahay ninkaygii ka dhigay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaan mar walba ugu xamdiyaa. Noloshii adkeed ee aan soo maray iyo nolosha aan ku noolahay maanta, wallaahi waa laba adduunyo. Weligay isma dhihin tan ayaa ku noolaan doontaa, tii ayaad ka soo bixi doontaa, weligay isma dhihin. Laakiin qof walba Ilaahay waxa uu u qoro waa uu helayaa. Bini'aadan waxa uu kuu diido weligaa ha ka murgin, wallaahi weligaa ha ka murgin. Ilaahay waxa uu kuu diido ayaad helaynin ma ahe. Bini'aadan wuxuu kuu diiday oo Allahna uu kuu qoray, wallaahi inaan qofna kaa hor istaagi karin. Wallaahi marmarka qaar markii naxariista ninkayga, nolosha aan ku jiro, wax alla waxaan rabo aan helaayo, laba mar ayaan cimro aaday. Wallaahi noloshayda wax iga maqan male, alxamdu lilaah. Markaan arko sida uu ii daryeelayo iyo dhibaatada iyo rafaadka shalay aan soo maray, wallaahi waan ilmeeyaa. Dhib aan ku jiro uma ilmeeye, dhibkii shalay aan soo maray iyo maanta nolosha aan ku jiro. Alla Ilaahay muxuu addoommadiisa jecel yahay, laakiin ika maxay is dhibaateeyeen? Alxamdu lilaah. Waxaan jeclaystay marka in qisadayda aan nila soo wadaago. In badan ayaan dhegaystay, mar walba waan jeclaa qisadayda inaan soo gudbiyo, laakiin meel aan kala xiriiro wallaahi ma garanaynin. Maalin dhoweedaan gabar sheekaysanaynay oo qiso ee ka sheekaysanaynay ayaan idhi, wallaahi meel aan qisadeyda ugu gudbiyo haddaan heli lahaa, qisadeydaan gudbin lahaa. Markaasay markiiba waxay igu tiri, war lambarka Super Carab YouTube kuu saaran yahay. Sidii ay igu soo qortay, sidii aan maarata ula xiriiray, inkastoo in badan ay igu qaadatay in fariimaha WhatsAppka liiga jawaabo, laakiin ugu dambeyn taasoo aan dareemayo dad badan inay maarata qisooyin soo gudbinayaan oo sidaas lagu arki waayo, laakiin alxamdulilah ugu dambeyn qisadeeda waan soo gudbiyey. Maxaan u soo gudbiyey? Maanta nimcaan ku jiraa, alxamdulilah. Waxaa laga yaabaa dhibkii shalay aniga aan ku jiray, rafaadkii shalay aniga aan ku jiray, gabdho badan inay ku jiraan, wiilal badan inay ku jiraan. Waan ogahay inay aad u xanuun badan tahay hooyo la'aan, aabba la'aan. Waalidka markaa kuu nool leh qaarkood laga yaabaa inay ku dhibaateynayaan oo noloshii shalay aniga aan soo maray, murugada, xanuunka, ciilka, ceebta intaba lahayd, maanta laga yaabaa gabdho yaryar iyo wiilal yar inay ku nool yihiin. Waxaa idiin sheegayaa oo ugu muhiimsan oo qisada aan igula soo wadaagana ay tahay, nolol walba oo adag ah ku jirtid, haddii aad sabarto, Ilaahay isku xirto, inaad ka baxayso. Anigu shalay markaan Ilaahay baryaayay, qur-aan salaad lagu tukado wallaahi ma garanaynin. Gacmaha ayaan kor u taagayay, Ilaahay ayaan baryaayay. Ugu dambayna ducadayda Ilaahay wuu ii aqbalay. Nolol midda ugu wanaagsan ee qof bid'aadan ah duni jooga uu rabo waan haystaa maantay. Dhibka shalay aan soo maray ani xataa kuma fikirin wallaahi dhibkaasoo kale, wallaahi dhibkaana ka baxaysaa, niyaddeeda ma gashanin. Laakiin alxamdulilaah maantay waan ka baxay oo waa kanaa maantay raba inaa aniga qisadeyda nii soo gudbiyo si aad ugu waana qaadataan, cashirna ugu noqotaan. Waalidiintana waxaan leeyahay, kuwa aad waalidka u tihiin ee waalidiintooda dhinteen ama waalidiintooda duruufo jira dartooda nilagu keenay, ha silcinina, ha rafaadinina. Waxaa u tihiin waalid, kuwa aad dhasheen ayay la mid yihiin, dhib la'aan ayaa dhasheen. Inaad ilaalisaan ee aad xataa ilmihiina jacaylka aad u qabtaan ama daryeelka aad ilmihiina daryeeshaan mid ka sii daran, waayo qofkan ammaane ayuu kugu yahay. Adaa waalid u ah, ma ahana inaad xumayso ilmahaaga, ka liido ee aad dhibaatayso, habeen walba ilin iyo ciil uu ku seexdo, xumaan aad bannaanka u mariso. Ma jirto hooyo maqrib walba gabadheeda in mashaajidka laga baafiyo rabto. Gabar guurdoonaan lahayaa. Wallaahi qof walba oo qisadan dhegaysto oo reer Kismaayo ah, wali xaafadda aan deganeyn fii Afmadoowe, wallaahi wuu xasuusanayaa. Dhibaato adduunye ayaa halkaa iga qabsatay, laakiin alxamdu lilaah waan ka baxay, waan ka gudbay. Maantay waa kanaa qisadayda jecel inaan ila soo wadaago si dhalinyarada dhibka ku jira maantay beri inay ka baxayaan ogaadaan. Mar walba Ilaahay isku xira, mar walba Ilaahay ku kalsoonaada, waa guulaysanaysiin. Anigu rajo kale ma lahayn. Adeer oo 17 sano gurigiisa aan joogay ku rafaadsanaa, 17 sano kadib ayuu xaqiiqada ogaaday. Halka maalin Jimcaha guriga jooga awal nasan jiray, Shaqada liila qaybsan jiray, maantayna waa kana wiilkiisa ay qabo nolol adduunyo. Wallaahi inuu isoo wico subaxi, wiilkiisu soo wicin inuu isoo wacaa le, gabadhayda see tahay? Maxaa dareemaysaa gabadhayda? Miyuu ku dhibaa? Ilmaha ma kula hayaa? Noloshaada say tahay? Gurigaan ku jira alxamdulilah waa qasri anagaa leh, kira xataa kuma jirno. Nolol adduunyo waa haystaa wallaahi alxamdulilah. Ilaahayow aniga ii ziyaadi, inta haysatan u ziyaadi, inta aan haysanin rabbiyow sii. Waxaan rajeynayaa marka inaad kuwaana qaadataan qisadayda xanuunka badan, laakiin farxadda ugu dambeyn ku dhammaatay. Iina soo duceeya aniga iyo qoyskayga in Ilaahay farxaddan iyo noloshan unoo ziyaadiyo, cimri dheeri, owlaad baaray ah, kuwa haysanana Ilaahay caafimaadna uu noo siiyo. Inoogu soo duceeya, inta dhibka ku jirtana Ilaahay dhibkaa ka saaro. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waa gabar agoon rajo, iyadoo 5 sano jirto haddana ayeeyadeeda dhimatay, eedadii aabba la dhalatay soo wadatay, dhibaato, rafaad iyo silac 17 sano dhibaato iyo rafaad ku jirtay. Bal awoodda Ilaahay fiiri, 17 sano kadib ayaa adeerkii guriga eedadeeda qabay inuu ogaaday xogtii, gabadhii wareystay. Ugu dambayn nolosheedii dhan kale Ilaahay u rogay. Ilaahay hal maalin iyadoo la dhibaateeyey wuu u rogi karay, laakiin Allah kuwuu dadka ugu jecel yahay ayuu imtixaamaa, weli imtixaano adag ayuu geliyaa. Ugu dambayn laakiin sabarkooda, dulqaadkooda iyo Ilaahay ma u dhowaanayaan mase Ilaahay way kasii fogaanayaan ayuu u fiirinayaa keliya. Ugu dambayn waata maanta qisadeeda nala soo wadaagayso. Qofkii bilaawga wuu la ilmeynayaa, dhammaadkana farxad ayuu la ilmeynayaa. Waa awoodda Ilaahay. Qisooyinka aan idiin soo xulo dadka ila soo wadaagaan waxaan ugu talagalay inaan kuwaana qaadano. Bal fiiri mucjisada Ilaahay, fiiri, bal fiiri awoodda Ilaahay, fiiri qisadan. Bilaawga waxaa la ilmeynaysaa gabadhan dhibaatada iyo rafaadka ee marayso, nolosheedii dambane nimcada, farxadda, jacaylka, kalsoonida, rajada ay haysata. Bal fiiri maanta, waa awoodda Ilaahay taas. Waxaan ugu talagalay inaad kuwaana qaadataan, cashir idiin noqoto gabadhan walaasheena ah. Marka ugu horeysa Ilaahay haa u siyaadiyo farxadda, owlaadda, maalka, jacaylka, caafimaadka. Ilaahay haa u siyaadi. Waa gabar rafaad iyo dhibaato martay, 17 sano dhibaato adduunya lasoo geliyey, heer ay dhahdo gurigan waxaan ugu baxayaa geeriye, Ilaahay oo teyda ka dhig. Laakiin noloshan iyo farxaddan iyo jacaylkan inay u dambaysa iidama ogeyn. Ugu dambayn maantay nimco adduunyo ayay haysataa, alxamdu lilaah. Ilaahay sidee adduunyada maantay nimco ugu haysato, farxad ugu haysatane, hoygooda iyada iyo qoyskeeda jannada ugu dhig. Ilaahayow inta dhibkan ku jirta dhibka ka saar. Ilaahayow inta murugaysanna murug ka saar. Ilaahayow inta bid'aadan dhibaateynayo, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanoo ka saar. Ilaahayow Rabbiyo addoommadeena kuwa dhibaataysan, Ilaahayow Rabbi Raxmaanoo addoommadaada kuwa dhibaataysan, kan qalbiga laga jibiyey, kan nolosha lagu silciyey, kan bid'aadan xumeeyeen, kan bid'aadan wax u geysteen, kan bid'aadan xaasidka ku ah, kan Ilaahayow faqriga noloshiisa dhibaataysay, Ilaahayow intaba ugu bedel nimco. Ilaahayow ugu bedelo adiga raalli ka tahay. Ilaahayow Rabbi Raxmaan inta guurkooda dhibaato ku tahay, Ilaahayow inta guurka la, Ilaahow guur xalaala sii. Inta noloshay ku xun tahay nolol wanaagsan sii. Inta shaqo la'aane Ilaahay shaqo wanaagsan siiyo adiga raalli ka tahay. Aan kuwaana qaadano, aan kuwaana qaadana qisooyinkan. Yaana noqonin qisooyinka kuwaan iska daawanno isaga tagno. Waa inay cashir noo noqdaan, waa in kuwa mar walba qalbigeena ku jira inay noqdaan, waa ina kuwaan kuwaana qaadana ay noqdaan, waa inaan kuwa asxaabteena gaarsiina inay noqdaan. Waayo adigu keligaa naftaada inay wax faa'iido ha ogolaan, gaarsii asxaabtaada runtii si ay ugu waana qaataan. Waxaan rajeynayaa qof walba oo Hiigsi Lambar ku xiran in wax badan uu ka faa'iiday kana faa'iidi doono. Waxaan rajeynayaa insha Allah biidnillaahi kariim qisooyin mar walba aan kuwaana qaadano cashir inoo noqdo ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa, si waqtigiina qiimaha badan ee aad channelkan geliseen idinkuna idinka khasaarin. Marna ha iloobinina muuqaalada qaybta faalada ra'yigiina iyo taladiina iyo qaybta qoraalada inaad ku gudbisaan. Muuqaal walba 20kii hadduu gaaro, qisada ku xigto waan soo gelin doonaa insha Allah biidni illaahi kariim. Hadduu channelka hadduu muuqaalka kugu horeeyaa, subscribe saaro, like-gaagu waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta, sharafta mudan, Allah ka sukow maanta Hiigsino inta soo gaaro 300,000 oo subscribe, safarkiisii saddexaad uu ku fikiro qaybta ka ah. Waa ku mahadsantihiin, halkiina kasii wada, asxaabtiina u share gareeya, like saara muuqaalka, faaladaa iyo ra'yigaaga qisada sidaa u aragta nagula wadaag. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka Hiigsi Number One.
Anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.